Ciidamada Danab ee Puntland ayaa garab weyn waxay u muujiyeen ciidanka BSF ee dhowaan hubka looga dhigay magaalada Boosaaso. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidankan Danab ee Puntland ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka wado magaalooyinka Puntland dagaal, iyagoo ku sifeeyey inuu yahay dagaal ooge iyo keligii taliye. Sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedka ay soo saareen, waxa ay tilmaameen inay uga digayaan suurtagalnimada dagaallo ka dhaca Puntland oo ka hor imaanaya nabadda ay haystaan shacabkaasi. Ciidanka BSF ayaa ay ku sheegay inay ahaayeen ciidamo qeyb lixaad le ka soo qaatay ammaanka Puntland, loona baahnaa in la abaalmariyo oo aanan weerar lagu qaadin. Siciid Deni waxa ay ku sheegeen inuu yahay nin diidan dadka ka aragtida duwan, islamarkaana nacayb xooggan u qaba. Si gaara waxay sheegeen in wax walba oo ka dhaca ama dagaal walba oo ka dhaca deegaanada Puntland in uu dusha saaranayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa ay u digeen xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee Puntland, iyagoo u sheegay in arrintan wax ay ka qabtaan, haddii kale xaaladdu farahu ay ka bixi doonto oo dagaal sokeeye uu ka dilaaci doono deegaanada Puntland. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka Danab ee Puntland waxa uu imaanaya xilli xaaladaha ka taagan magaalooyin ka mid ah Puntland ay wajahayaan walaac xoogan in ay ku dagaalamaan ciidanka BSF iyo kuwa Puntland. Si gaar ah magaalada Gaalkacyo qeybo ka mid ah ayaa ay isku horfadhiyaan ciidamada BSF iyo kuwa Puntland taabacsan. Dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka Puntland ayaa waxa ay ugu baaqeen ciidamada BSF inay issoo dhiibaan, haddii kale ay wajahayaan dagaal ba'an oo khasaare ka dhala doonto. Toddobaad ka hor dagaal ka dhacay deegaanka Laag oo hoostaga magaalada Boosaaso ayaa hubka looga dhigay ciidanka BSF urur ka tirsan, gaadiid dagaal iyo askar maxaabiis ah, sida ay soo bandhigeen warbaahinta ku hadasha afka maamulka Puntland. Puntland ayaa qeybo badan oo ka mid ah waxa ay la circiraysaa ciidamo hubaysan oo ah kuwa maamulka Puntland taabacsan iyo kuwa kasoo horjeeda, waxaana laga deyrinayaa haddii aan waxgaradka Puntland aysan arrintan soo dhexgelin in Puntland meel halisa laga dooni doono. Ciidankan Danab kal hore ayaa ay isku dhacsanaayeen madaxweyne Deni, waxaana iminka loo arkaa in culays weyn ay ku noqon karaan nabadda ka jirta deegaanada Puntland. Dhowaan waxaa jiray wadahadal u socday taliyaha ciidankan Danab ee Jimcaale Jaamac Takar oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, walow la sheegay in iminka ciidamadaasi Danab ee Puntland ay noqotay kuwa heshiiskii ay wada galeen iyaga iyo Puntland ay buriyeen.